Arsenal ciyaarteedii bal inoo qiimee, Nasriin.
Horta Molidow, kulankan wuxuu ahaa kulan ka mid ah kulamada Arsenal xilli ciyaareedkan khabiirada ka faallooda kubadda cagta ay ku adkaysanayaan sanadkan sanadka Arsenal inay tahay, sababtoo ah koox 70 daqiiqa ciyaarta markay maraysa laba gool lagu lahaa, gurigooda la joogay, haddana 90-kii daqiiqadihii la raaciyay goolka guusha la imaaday. Arsenal last 10 years ma samaynin taariikh noocaas oo kale ah. Taariikhda Premier League ee weyn ujeedid, Arsenal inay 90-ka daqiiqo markay dhammaato daqiiqadaha lagu daro inay gool dhaliyaan, weliba ay guul ku gaaraan, taariikhda laba jeer bisay sameeyeen. Mar 2007-dii sameeyeen kulan ay Fulham ka hortageen. Taariikhda labaadna waxay ahayd midii maanta loo diiwaangeliyo. Aniga waxaan u arkaa tani inay tahay astaan ka mid ah astaamaha caddayn kara xilli ciyaareedkan Arsenal caqliyan iyo maskaxiyan ciyaartooydeeda inay u aamineen in la gaaray 19 sano kadib inay horyaalka ku guuleystaan. Wax sahlan ma ahan ciyaar raje ahaan dhammaatay. Haddii ciyaartooy Arsenal aysan ahaan lahayn kuwa mental ahaan u diyaarsan inay hogaamiyaal noqdaan ama u diyaarsan inay horyaal ku guuleystaan, ma sameyn lahayn. Waa sidaan qabo. Marka 70 daqiiqo inay ciyaartooyda Arsenal soo laabtaan, weliba ay saddex gool dhaliyaan wax ka yar 45 daqiiqo, waa wax qiyaas ahaan lagu qiyaasi karo. Ugu yaraan Arsenal xilli ciyaareedkan kuma qanci doonaan ilaa horyaalkaas ay ku guuleystaan. Waxaa kaloo jirtay garsoorka ciyaarta inuu aad ugu jiifo Arsenal, ugu yaraan afar ilaa iyo saddex rigooro oo cadcad uu ka diida Gunners, taasi oo keentay in xitaa la gaaro heer taageerayaasha Arsenal inay caroodaan ka hor intaysan goolka guusha dhalinay ahayd, ay dhahaan garsoorkan Manchester City aa lacag siinayso si ugu yaraan hogaanka dhibcaha ah ku heeno usoo gaabtaan. Adiga muhiimadda marka loo soo laabto, waxay u ahayd habeen taariikhi ah, habeen kale inta lagu guda jiro sanadkan cusub ee 2023. Waxaan xusuusanaa kulankii Aston Villa ay kasoo laabanayeen laba gool gool, afar gool ay dhalinayeen, 4-2 ku badinayeen. Haddana habeen kalo inay saddex gool ku badiyaan ayagoo 70 daqiiqo laba gool lagu leeyahay, wax aa ku qiyaasi karo aanan ahayn sanadkan inuu Arsenal horyaalku u cadyahay ma lahan.
Hagaag, meelo badan baan kaaga raacsan, kugu raacsanahay, meelana waan ku kala aragti duwannahay. Waxaan ka hadli doonaa horta waxay ka macno tahay 2-0 inaad ku badi iyadoo lagaaga badinayo 3-2 inaad ku badiso. Waxaan kaloo eegaynaa, laakiin meelo kalean ka fiirinaynaa. Horta shaxda aan eegno. Isbeddel maanta wuu sameeyey Arteta. Maxay tahay? Horta Tomiyasu keenay, Ben White kaydkuu geliyey. Wuxuu kaloo ciyaarta maanta ku bilaabay Fabio Vieira. Kaydka muxuu geliyey? Xhaka. Saddexdan hore mushkilo ma leh, waa saddexdii caadiga ahayd. Nketiah kaydku iska geliyey labada ciyaarood ugu dambeysay, waan la soconnaa. Laakiin meesha maanta uu ku qamaaray waxay tahay Fabio Vieira iyo Tomiyasu. Yes, waa macquul, sababtoo ciyaarahan ay wada ciyaarayeen oo dhan Xhaka waa ciyaarayey, nasiino u baahnaa, Ben White nasiino u baahnaa, waa macquul taasi. Laakiin waxaa dhici karta taas inuu ka wadeeyey Bournemouth ciyaartoydaada kaydka labaad kugu jirta hadday ciyaarayaan wax mushkilaa male, laakiin qamaar buu ahaa. Waana run oo ciyaaro adag baa kusoo socda, Europa League oo la ciyaari doono iyo weliba Fulham. Fulhamna koox adag weeye sidaan ka warqabno. Waana run hadda Pep Guardiola kale maanta Bernardo Silva kale kaydku geliyey, markuu soo galay garoonka 3 daqiiqa kuma jirin markuu goolka labaad dhalinayay. Waana rotationka waa loo baahan yahay mararka qaarkood, laakiin anigu waan dhaliilaya runtii. Ku bilow ciyaarta, dil, bixi markaas 60 daqiiqo, 50 daqiiqo, 45 xataa ciyaarsii, laakiin ciyaarta horta marka hore horta aan dilo. Lambar 2, Bournemouth ilaa shalay ka hadlayeen kooxda Arsenal ciyaar qaab ciyaareedkooda, tababarahooda wuu ka hadlayey. Waxay kaloo ka hadlayeen qaab ciyaareedkii ay ula ciyaareen kooxaha Arsenal dhibcaha ka qaatay. Gaar City, marka City iska dhaaf, waa weerar iyo weerar bay ahaayeen, laakiin kooxaha dhibcaha ka qaatay kooxda Arsenal sida Everton oo kale, Newcastle oo kale barbardhac ay la galeen, Brentford barbardhac ay la galeen, intuba waxay ciyaarayeen ciyaar difaaca. Bournemouth maxay ku ciyaaraysay? 4-5-1.
Shan dhexe ayay qad ka dhigteen. Goolka gool cajiib ha noqdo, ha u qalmeen goolka quruxda badan ay dhaliyeen, 10 second gudahood ha ku dhaliyeen, ha ka mid noqdo mid ka mid a goolasha ugu degdega badan. Hal gool uu dhaliyey Shane Long baa wuxuu lagu dhaliyey 7 second, laakiin 9 second buu maraya kan. Marka taariikh buu galay goolasha ugu degdega badan. Gool qurux badan buu ay dhaliyeen, waan u qalmeen inay dhaliyaan, way yani wayna fiican inay dhaliyaan. Laakiin meel baan u socdaa. Marka meesha u socdaa waxa weeye, Arteta war baa u yaal. Waan hubaa caawa haddii uu ka jiiftay oo ciyaartoydiisa uusan kala hadlin arrintan inay dhibaato ku noqon doonto, laakiin waxaan hubaa inuu kala hadlay. Nin sugaya ma ahan inta berri laisku soo laabanayo ama Isniinta laisku soo laabanayo, tababarka laisku arki doono, la shiri doono ma ahan. Tanoo kale waxay u baahan tahay ciyaarta markay dhammaato dressing roomka inaad qolka soo xirato, miidiyaha iska saarto, ciyaartoyda aad canaanato, dhagaha ka garaacdo. Bournemouth xaggee bay ku jirtaa? Waa kooxda horyaalka ugu hooseysa. Laba gool ha kaala hormarto, yani waa ceeb. Si kale haddaan u dhigo, waxay kaloo noqon kartaa Arsenal digniin in loo diray. Dad badan baa ku farxaya, taageerada Arsenal ba waxay leeyihiin koox horyaalka qaadaysa waa sidaas. Laakiin maya, maxay noqon kartaa haddii Liverpool kaala hormarto? Gurigeedaad tegaysaa, City baa tegaysaa gurigeeda, Chelsea baa ku imaanaysa, Brighton baa ku imaanaysa, waxaa kaloo u tegi doontaa St James Park baa tegi doontaa, Newcastle United baa tegi doontaa. Ciyaaro sahlan ma ahan. Marka yani ciyaartoyda canaan bay u baahan yihiin. Qadka dhexe nimanka ka ciyaaraya oo kale, labada difaac oo kale, Saliba iyo Gabriel oo kale canaan bay mudan yihiin. Fabio Vieira oo kale, Thomas Partey oo kale canaan bay mudan yihiin. Waa la soo laabta, ma xuma, laakiin waa soo laaban kartaa. Man United bay soo laabatay oo gool la hormartay, Rashford la hormaray, taa ka hadlaysay. Aston Villa way ka soo laabtay, laakiin hadda maalin kasta ma ku jiri kartid, waa soo laabanaysaa. Inkastoo horyaalkan horyaal adag uu yahay oo Man City ba dhibca ku dhimisay Nottingham Forest, laakiin maantoo kale ma ahan. Maanta aad og tahay inay badisay Man City kama dhigan kartid maya koox lagu yaqaan horyaalka inay qaadayso sidaasay kusoo laabataa, ma noqon karto. Arteta ciyaartoydiisa waa inuu la hadlaa oo yidhaahda cashar weeyaan. Maanta maxay ciyaareen? Kulankii 26aad bay ciyaareen, 13 kulan baa u dhiman. 13-ka kulan aniga waxaan ka rabaa inuu yidhaahdo final weeye, waa Champions League final, koob baad ciyaaraysaan, iga daaya waxyaalaha qaarkood. Waan hubaa Nketiah inuu wax ku haysto, sababta isagoo fiican oo gool dhalinaya ayuu iminka kaydka gelinaya. Arteta nin dulqaadkaas yaqaana ma ahan. Hadduusan ciyaartoyda uusan kala hadlin, tababaro fiican ma noqonayo. Waa inuu kala hadlaa. Halkaas ku soco, Nasriin.
In badan horta sax waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin mar walbo marka xilligan camal lasoo gaaro, kooxaha waaweyn bis big fourna isuguma haystaan, sidoo kalena hoggaanka iskuma qabsadaan. Kooxaha yararka waxay ka cararaan inaysan championshipka u laabanin, waana sababta kantay maanta Bournemouth saasoo kale inay u ciyaarto. Nelson oo kale, ciyaaraanka goosha guusha u dhaliyey Arsenal daqiiqadii 97aad, ee Nelson saddex gooluu marayaa iyo laba caawin. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay benchiga laga soo saaro, isagoo kursi keed ka soo kacay soo galay. Marmarka qaar kooxda markay horyaal qaadi rabto, astaamaha lagu gartay qayb ka tahay in uu yara ciyaaryahan keed ka soo baxay laga helo gool guul ama goosha guushoo kala dhaliyo. Yacni sax waaye, qasab waaye kooxda iyadoo 100% wanaagsan inay horyaalka qaada, qasab ma ahan. Laakiin marmarka qaar waxaa jiro waxyaabo qaar oo astaamo ahaan loo garan karo kooxdan xaggee u socotaa. Hadda Arsenal oo kale ujeedaa, boqolkiiba wanaagsanayeen, 81% iyagaa kubadda haystay, 90 waa 19% haysteen. Fiiri meeshaan farqiga, 31 shoot ay samaysa Arsenal, halka Bournemouth dhan ay sameeyeen afar shoot. Okay, shoot on targetka Arsenal meeshaan waxaa ka yacni aad ka dareemi kartaa baahida ay u qabtay Gunners inay guuleystaan. Wax walba waxa ugu darnaa waxay ogaayeen natiijadii kooxda Manchester City. Waa sababta ku qasabta marka inaysan isdhiibin ilaa daqiiqadii ugu dambeysay. 17 koorno weeraradii ay sameeyeen ay qayb ka tahay, lix foul oo keliya galeen. Meesha waxaa kaaga cad marka Bournemouth boqolkiiba milyan in laga wanaagsanaa ee Arsenal ka wanaagsaneed. Arsenal comeback-gaana ay u qalmeen, si kastoo ay qalad u sameeyeen ciyaartooyda iyo si kastoo laba gool loogala hormaray. Haddana tani waxay caddeyn u tahay xilli ciyaareedkan Arsenal inay yihiin kuwa uga cadcad.
Sheekadu way kasoo gudubtay, waxay qayb ka yihiin kuwa ku guuleysan kara xilliga la dhihi jiray inay kasoo gudubtaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in la taagan yahay xilligan xilligii la qiri lahaa Arsenal horyaalka ku guuleysan karto. 13-ka kulan ay soo socoto, wixii dhaco waa gooni, laakiin xilligan la joogo maanta oo 26 kulan Premier League laga ciyaaray, Arsenal koox ugu dhow horyaalkaas ma jirto.
Waa gartay, waa hagaag. Dad badan oo ciyaaraha falanqeeya waxay qabaan kulanka Etihad Stadium haddii Arsenal ay badiso horyaalka inay iska leedahay, laakiin haddii Arsenal aysan badin xaaladdu ay adkaan karto, Cityna ay badiso. Waxaa kaloo la leeyahay Arsenal dhibco dhumin kartaa, laakiin City dhibco ay dhumisay way adag tahay. Tusaale ahaan, labada kooxood min 13 kulan baa u dhiman. Min 13-ka kulan ee u dhiman, Arsenal waxay u baahan tahay 10 kulan inay badiso, laakiin City waxay u baahan tahay ugu yaraan 11 kulan inay badiso si ay u hesho 33 dhibcood. Laakiin Arsenal waxay u baahan tahay 30 dhibcood ay u baahan tahay. Haddii ay badiso marka intaas, horyaalka way qaadaysaa. Kulanka marka Etihad Stadium waa sababta hadda aan u leeyahay Arteta rotation buu sii bilaabaya. Haddii uu caawa imaqli lahaa, waxaan dhihi lahaa Europa League waxa u saftaaba ciyaartoyda yaryarka. Waa run, Nelson oo ciyaarta soo galay 60 daqiiqo wixii ka dambeeyey, toddobaad ha 2-1 bay ahayd, gool uu caawiyey, gool ku dhaliyey Ben White, weliba gool qurux badan ahaa. Haddana goolkan uu dhaliyey ilaa iyo hadda Twitterka iyo baraha bulshada iyo telefishinada ciyaaraha ka faallooda kulli haysta. Waa ninka ciyaaray horyaalkan oo dhan, wuxuu ciyaaray 62 daqiiqo horyaalka oo dhanba. Marka aniga waxaan u malaynayaa walaaca ugu weyn wuxuu yahay City inay dhibca dhumiso way adagta, laakiin kulanka Liverpool baa laga yaabaa dhibca inay dhumiso, laakiin Arsenal waa laga yaabaa dhibca inay dhumiso, Liverpool garoonkeeda ku dhumisaa laga yaabaa. St James Park Newcastle United, inkastoo hadda xaaladda ku liidato, waxaa laga yaabaa inay khalqal ay gashaan laga yaabaa. Marka ugu dambeyntii waa natiijo fiican, laakiin natiijo hadal ku jira weeye. Anuu taasaan qabaa oo kusoo koobaya. Nasriin, waxaan u malaynayaa sidaa sheegtana wax la yaab leh weye, 81%, 31 mar inaad damacdo inaad wax dhaliso way ka go'nayd mentalityga ciyaartoyda Arsenal. Haddii koobkan laga qaado, waxaan u malaynaya waxay u baahanaan doonaan dhakhtar in loo diraba, sababtoo ah yani kooxda de ilaa intaas horyaalka soo haysay, ilaa September, November, ilaa iyo hadda horyaalka hogaankiisa haysa, mar sideed dhibcood ku qabtay, iminka shan dhibcood ku qabanaya. Yani wax la qaadan kara ma ahan in horyaalka laga qaado. Cid walbana way ka hadlaysaa yani sida kusoo laabanayaan oo kale. Marka taasna waxaan u malaynayaa intaasaan kaga baxno.
Intaanan ka bixin kulankaana rabaa wax yar inaan ka dhaho.
Si fiican.
Yani soo gabagabay, xoogaa buuqaa jira, laakiin dhib ma laha.
Aad iyo aad, mushkilo ma leh.
Labada kooxood ee Arsenal iyo Manchester City, aniga waxaan qabaa horyaalkan same u yihiin, 50-50. Yacni ma qaba aragti ah way adag tahay City in laga badiyo kulamada soo socdo.
Nasriin, raallihow, raallihow, 12 kulan baa dhiman. Raalli ahaada, waa mahadsantihiin akhyaarta nasaxadii. Xasan Mahdi, waa mahadsantahay. 12 kulan baa dhiman, aad baad u mahadsantihiin.
Horey maxaa u dhahnay?
Anaa waxaa idhi 13 kulan baa dhiman.
Okay, aragtida haa, exactly, yeah. Aragtida aan kaaga soo horjeedo waxay tahay, waxaad tiri kulamada soo socda way adag tahay City in laga badiyo, Arsenal macnaha in laga badiyaa fududa dhahday. Waxaan rabaa wax yar xusuustaada inaan dib u celiyo. Lixdii kulan ee ugu dambeysay Arsenal iyo City waxay ka siman yihiin min hal guuldaro iyo min hal bareejo inay qaateen. Weliid halkan waa Premier League, kooxdaana City la dhahaa horta kama jirto. City toddobaadyo ka hor waxay bareejo la soo galeen 1-1 Nottingham Forest. It means Nottingham xilli ciyaareedka hore ee toddobada gool ugu badiyeen ay seasonkan bareejo la galeen, weliba laba dhibcood ay ku lumiyeen. Taasi micnaheedu waxay tahay Premier League ma jirto cid 100% haysata damaanad kulan walbaa badin kartaa.
Waa garta.
Waa sababtaa marka u leeyahay xitaa natiijada ani aragtideeda kuma xirnaan doonto kulanka City Arsenal u dhexeyn doona, kuma xirnaan doonto, ee waxay ku xirnaan doontaa hadba kooxahan siday u qaabilaan kooxaha kulamada soo socda ee la ciyaari doonaan.
Aad iyo aad, falanqayn fiican baan ka samayn doonaa, waana kugu raacsanahay.
Meelo badan, sababtoo ah City xitaa FA Cup ay ku jirtaa, meelahaasoo kale waa laga yaabaa in laftiga daal ay ka dareento. Champions League-na xoogu saari doonaa, meesha Arteta laga yaabo xoog inuu saaraya Premier League. Meelahaasoo kale City waxaan u malaynayaa inuu ka heli doono Arteta fursad inuu ka heli doono. Waa hagaag.